Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee gobolka Saaxil ayaa cabasho ka muujiyey in wasiirka wasaaraddaasi Master Cali Maleexaan uu doonayo in xilkii uu wasaarad ahaan ah uu hayay in sistem qaldan oo aan wanaagsanayn xilligan lagaga qaado. Isuduwaha ayaa sidoo kale waxa uu ka cabanayaa qadar lacag ah oo ay ka qaadi jireen dadka ay u shaqaynayaan adeeg ahaan oo aan wax jiwana ku gu'i jirin, in xilligan wasiirku soo amray in 30% loo soo shubo.
Waayahay, waa isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil, Master Aadan, oo dhowaan la sheegaya in xilka laga qaadi doono. Aadan, sideed u aragtaa in lagu bedelo oo xilka laga qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta beddelku wax caadiyadii yaa oo sunaha dowladnimo ku jirta, oo wasiiraa la bedelaa, agaasimayaal baa la bedelaa, cid walba la bedelaa yaa, oo sunaha dowladnimo ka mid tahay bedel.
Haye.
Yaa.
Waxaa la sheegayaa wasiirka cusub ee howlaha guud la keenay, Cali Mareexaan ninka la yidhaah, inuu soo wado isuduwo reerkooda uu keenayo shaqadii aad adigu hore u haysay. Sideed u aragtaa arrinkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta taas hadduu keeno waa hawl isaga u taalla oo aan dee ku wanaagsanayn sifaha dowladnimo. Yaa haddii reerreer ay dee noqoto way xunta.
Sidaad og tahay, dowladdeennu waa iska reerreer. Iminka haddii wasiir la bedelo, wasiir kaloo reerkooda unbaa la keenaa. Sidoo kale isuduwaashuna waa saas oo kale. Adiga haddii lagu bedelay, maxaad loo keeni waayey nin kaloo reerkiina ah?
Hawshaas hawl isaga u taalla. Waxa weeye gobolka dee anugu keliya baa ka jogay wax haddii marka reerreer ay noqoto Habar Yoonis, run baan sheegayaa.
Keligaabaa isuduwa Habar Yoonis?
Keligaa isu duudo ka joogay Habar Yoonis.
Adigina waa lagu bedelaya?
Aniga waa la bedelaya, ha keeno dee cidduu keenayo.
100,000 kuna shaxaadka ee lambarka ee dadku ay bixin jireen, maxaa ka jira? Waxaanu warar baanu helaynaa inuu wasiirku yidhi beersan ha loo soo shubo wasaaraddeedii. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka waxaanu ka qaadi jirnay waxoogay yaroo xaqashaha shaxaada de oo aan intirina kuwan oo baryo ah, yaa baryo iyo duco aynu isku dari jirnay dadka. Waxaanu shaqaynaa 6da subaxnimo ilaa 12-ka habeenimo marmar. Yaa waa dadku kolba mid $10 na siiya, mid 100,000 na siiya, mid 50 na siiya, waxaasaad iska magaranaysaa. Aanu leydhka iyo biyaha iyo shidaalka iyo stationary iyo waashmaanka iyo bleydhka wax walba ka bixinno.
Oo budgetka dowladdu, wasaaradda howlaha guud, waxba idinkamay soo gaari jirin?
Waxba nagama soo gaarhaan taa.
Marka lacagtii imika waxaa la leeyahay waxaa loo xareynayaa badha wasiirka.
Taydhi baa loo xareynayaa iminka haddii alla kamid sawirku igu soo gaadhay.
Wasiirka loo xareynaya?
Wasaaraddu waa loo xareynaya, ma wasiirka noqoto ama dee akoon wasaaraddu leedahay ku.
Wasiiradii hore miyaa wax loo xareyn jiray lacagtaa yaree shaaha ee laydin siiyo?
Dabcan 20% baanu loo xareyn jiray.
Isagu wuu kororsaday, 30 buu ka dhigtay.
Taydhi baa laga dhigay.
Markaa juwan ma jartaan dadka shaxaadkaad ka qaadaysaan? Juwan ma u jartaan?
Waa baryo iyo duce, ma dawarsi baan juwan.
Marka macnaheedu waxa weeye wasiirku baryadii iyo ducadii buu nagu haystaa.
Kale odhan maayo, laakiin kolle xaggooda waxaa u dhacaa, ma garanaysa.